Xog cajiib ah oo xasaasi ah oo ka soo baxday sida loo qorsheeyey dagaalka Iiraan iyo sida loogu fashilmay, gaar ahaan qorshihii lagu doonayey in lagu afgembiyo nidaamka Iiraan. Haddaba maxay yihiin cadeymaha lasoo bandhigay? Sidee sirdoonka Israa'iil ugu guulaysteen in Trump ka dhaadhiciyaan sheeko ay isku duweyn balse fashil ku dhammaatay? Macluumaadkaas oo idil ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan.
Khaarijintii hogaamiyihii ruuxiga waddanka Iiraan Cali Khamenei ayaa lagu sheegay inay tahay khalad istraatiiji ah. Qorshaha waxaa kaloo ku jirtay in la hubeeyo dadka Kurdida ah si ay u galaan waddanka Iiraan oo ay xukuumadda xukun ka tuuraan. Dowladda Maraykanka ayaa hub siisay, arrintaasna waa dhicisowday. Sidoo kale Netanyahu iyo ciidamadiisa sirta ayaa Trump qoorta u geliyey dagaalkan. Waxaa kaloo ayadana soo baxday in xiriirkii lala lahaa waddanka Turkiga, gaar ahaan madaxweynihiisa, oo ayadana culays keenay. Iiraan ayaa hadda waxaa lagu sheegayaa inay noqotay mid khatarteedu ay aada u badan tahay. Waxyaabahaas o dhan marka la soo xoorxooriyo, Raaf Draka oo lafa gura arrimaha siyaasadda Israa'iil ayaa janaalka 13aad ee Israa'iil ku daabacay maqaal lagu qoray afka Hibrowga oo ay soo xiganayso wargeyska, uu soo xiganayo wargeyska Haaretz la yiraahdo. Waxaana lagu salaynayaa in meydaano looga doodo siyaasadda in laga sheegay qorshahaasi lagu ridayay xukuumadda Iiraan oo dagaalka dhanba uu ka dhashay, iyo faahfaahinta la xiriirta ayaanan weli ayadoo dhammaystiran la daabicin, laakiin xogtoo dhan sida khabiirkan uu sheegaya ayaa la ogyahay. Madaxa ciidamada Mossad ayaa khadka fogan aragga ah kula xiriiray madaxweynaha Maraykanka iyo Netanyahu, waxaana ay sharaxeen qorshaha Iiraan xukuumaddeeda lagu ridayay inuu guuleysan doono. Ujeeddaduna waxay ahayd in la bilaabo meelmarinta qorshahaasi inta uu socdo duqeynta Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah waddanka Iiraan. Duqeyntaasna waxay istaagaysaa marka dadka Iiraan ay waddooyinka isugu soo baxaan, halka la taliyayaasha madaxweyne Trump ay digniin ka bixiyeen in Israa'iil ay ka badbadinayso fikirkan ay wadato. Madaxweynaha Maraykanka wax kastoo dhaca go'aankaas ayuu qaatay oo dagaal lagu galay. Dagaalkaasna xaajadiisa cid walba waa ogsoon tahay meesha ku dhammaaday.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxaa ka jiray in hub loo qeybiyey kooxaha kasoo horjeeday dowladda Iiraan?
Qorshaha ayaa waxaa qayb ka ahayd in hub loo qaybiyo dagaalka marka uu bilaabanayay ka hor dagaalka duqeynta xagga cirka ah, in xuduudka la ogolaado dadka Kurdiga inay ka gudbaan, hubna la siiyo si ay u noqdaan ciidan lug ah oo Iiraan la dagaalamaya. Waxaana kala shaqeeyey arrintaas Algolani iyo Kurdida. Waxaana sidoo kale hadda ka hor hub loo siiyey inay la dagaalamaan Bashaar al Asad markii uu Suuriya madaxda ka ahaa. Wax walba way istaageen markii uu dagaalka bilowday, Kurdidiina dagaalka ma soo gelin. Netanyahu ayaa idaacadaha ka sheegay in dadka laga badan yahay Iiraan ku nool ay tahay inay xukuumadda ku kacaan, hase ahaatee cid ka jawaabtay dalabkaasi ma jiro. Wuxuuna khabiirkan tilmaamayaa Trump ayaa sheegay in dadkii hubka qaatay la rabay inay xukuumadda la diriraan inay hubkii ay ayagu naftooda u qaateen. Israa'iilna waxaad moodaa sheeko kale in loo sheegay, sida laga soo xiganayo madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa teleefon u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo diiday in la hubeeyo dadka Kurdida ah. Laakiin sida muuqata dagaalka Kurdida haddii ay galaan, wuxuu cabsi ka qabay madaxweynaha Turkiga in hubkaasi lagu isticmaalo ama lagula dagaalamo waddanka Turkiga. Trump ayaa aqbalay doodaasi, joojiyeyna qorshihii. Hase ahaatee sheekadaasi waxaa laga yaabaa in ay tahay midda la sheegay, laakiin marka la fiiriyo sida wax u dhaceen, sida loo sheegayo xaqiiqada waa ka fog tahay.
Waa gartay. Marka tani ma waxay ka macno tahay in Erdogan fashiliyey qorshaha isagoo hal telefoon u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay hore qorshahan u dhigteen ay xukuumadda waddanka Iiraan ku rogayaan, hubeeyeenna mucaaradka.
Lana shaqaynayeen. Waxaan la fahmi karin waxaa ah in taleefon uu madaxweyne Erdogan soo diro in hawshaas lagu joojiyo. Trump dagaalkan uu qaaday wuxuu ku salaysnaa qorshahaasi. Si rasmi ayuuna ugu dhawaaqay in dagaal uu bilowday. Dad xoogaal ah oo Iiraan ku sugan ayaa waxa ay sheegayaan in fursadda keliya waddanka lagula wareegi karo ay ahayd in shacabku ay ku kacaan xukuumadda, Maraykankana uu dhaqaalaha taageero, Kurdidana ay fursad helaan. Mana dhici karta ayaa leeyahay in Erdogan mowqifkiisa uu ku riixay inay howlahooda joojiyaan, sababtoo ah wax maskaxda gelaya maaha in Netanyahu oo qorshahan muddo dheer ka shaqaynayay in uu caqbalo in uu hor istaago madaxweynaha waddanka Turkiga qorshahaasi. Si kastoo ay tahay, waxa uu khabiirkan ku doodayaa waxaa macno sameynaya qorshahaasi inuu ahaa mid xun, kibir dagaalka lagu qaaday. Sababta laga lahaana waxay ahayd in uu shaqeeyo, laakiin ma shaqaynin qorshahaasi. Kurdidana waxaa laga yaabaa hore ayaa dhowr goor loo khayaamay, mar maaha, laba goor maaha. Ma aynan rabin in ay naftooda khatar geliyaan oo ay dagaal la galaan ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan oo aad u tiro badan. Haddii arrintaas sharaxaadda la bixiya hadday sax tahay, dagaalka wuxuu noqon lahaa mid ku salaysnaa qorsho aanan markii horeba si fiican isugu dubiridnayn, sababtoo ah hadda ka hor ayaa dagaalkii koowaad ee Lubnaan ee 1982-dii waxaa ka dhashay in ay soo baxaan ururo ay ka mid yihiin Xisbullah oo uu waddanka Israa'iil ku khasaaray. Haddii qorshahaasi uu meel mar noqon lahaa, khasaarooyin waaweyn ayaa ka imaan lahaa.
Waa gartay. Marka khabiirkani muxuu ka yiri dilka Khamenei iyo rajada laga qabay in la guuleysan doono haddii la dilo?
Maxay tahay macnaha ka dambeeyey, ayuu yiri, tusaale ahaan in laga takhaluso hogaamiyihii ruuxiga Khumeyni haddii aynan horseedaynin in xukuumaddii Iiraan la rido? Khumeyni waxa uu ahaa hogaamiye xagjir ah, laakiin waxa uu ahaa nin waayeel ah oo jiran. Waxaana la isku raacsan yahay oo khabiirada Iiraan oo dhan isku raacsan yihiin, haddii uu dagaalka ku dhiman lahayn ama duqeynta ku dhiman lahayn, cimri badan uma harsanayn, wuu dhiman lahaa. Laakiin hadda fursad waxay usoo baxday wiilkiisa Mujtaba Khumeyni inuu xukunka la wareego oo uu bedelo aabihii. Haddii laakiin uu odagu dhiman lahaa, fursad uu wiilkiisa ku noqdo hogaamiyaha ruuxiga ma dhici lahayn. Hogaanka xagjirka ah, waxaa muuqatay odaga iyo wiilka marka la isbarbar dhigo in uu wiilka xagjirsan yahay. Dilka Khamenei waxa ay dhalisay ciidamada ilaalada kacaanka ah inay dalbadaan in la magacaabo wiilkiisa oo ka xagjirsan oo aad uga soo horjeeda siyaasadda reer galbeedka. Ugu dambeyntiina waxaa lagu bedelay Khumeyni oo xagjir ah mid kasii xagjirsan oo ka dhalinyar oo ah wiilkii uu dhalay. Haddana wadanka waxaaba gacanta ku haya ciidamada ilaalada kacaanka ah oo xaaladii waxay noqotay ka dar oo dibi dhal. Wuxuuna khabiirkan sheegayaa urur diimeed xagjira ayaa wadanka xukumi jiray hadda, laakiin waxaa muuqata in ay la wareegeen ciidamada ilaalada kacaanka ah oo ayagana xagjir ah. Waxaana muuqata odaga haddii hub nuclear la sameeyo ma ogolaan lahayn, waa Cali Khamenei, in nuclear la samaysto. Laakiin dhalinyaradan, hogaamiyaha cusub iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah, waxaa laga yaabaa in ay nuclear ku dhaqaaqaan inay samaystaan.
Waa gartay. Marka khabiirkani ma wuxuu ula jeedaa in Iiraan kasii halis badan tahay oo ay la soo baxday awood xoogan?
Haddii xukuumaddan cusub ay hesho kaabayaal nuclear ama hub nuclear, lama aamini karo. Waxaa laga yaabaa inay isticmaasho. Marka la fiiriyo siday hadda u duqeynayso waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyadoo xabajoojin lagu jiro, marka la fiiriyo khatarta hadda kasoo food leh inay marba marka dambe sii kordhaysa, xukuumaddan cusub ayaa hadda waxaa muuqata in wax xakamayn kara aysan jirin. Haddii hore xukuumaddii hore ay ka baqi jirtay weerarka Maraykanka, hadda wax ay ka baqayaan lama arko. Waxaana muuqata in la bedelo xukuumaddii Iiraan inay ahayd arrin khiyaali ah.
Oo hadda xukuumadda timid waxa weeye xukuumad tii hore ka khatar badan, sida khabiirkan uu sheegayo. Wargeyska Maariv ayaa sidoo kale wuxuu sheegayaa Trump ayaa dhib ku qaba in uu yiraahdo waan guuleystay, laakiin xaqiiqada dhabtaa waxa weeye aaraha dadka laga ururiyey inta badan wadanka Maraykanka inay shaki weyn ka qabaan dagaalkan gelidiisa. Cabsida la qabana waxa weeye cawaaqib ka dhalanaya iyo saameynta uu ku yeelan doono dhaqaalaha Maraykanka. Aaraha dhowaan dadka laga ururiyey kulli waxay muujinayaan in madaxweynaha aad looga soo horjeeda wadanka Maraykanka Donald Trump, oo xataa xisbigiisa Jamhuuriga lagu haysto. Wargeyskan ayaa waxa uu soo xiganayaa mas-uuliyiin sare oo sheegaya in Trump hadda taageeradiisa ay aad hoos ugu sii dhacayso.
Waa gartay. Marka maxay ka macno tahay xogtan uu soo gudbiyey qoraaga reer Israa'iil?
Xogtan waxay caddaynaysaa qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil ay ka shaqaynayeen ee ah inay xukuumadda Iiraan bedelaan inayna ahayn arrin si fiican loo ruugay, in ay ku khaldameen. Iiraan inay muddo dheer isdiyaarinaysay, hubkeeda iyo agabkeeda xasaasiga ah dhulka hoostiisa ugu jiray, in nidaamkeeda militariga muddo badan ay daraaso sameynaysa wadamada dariska markuu Maraykanku duulayay, Ciraaq, Afghanistan, in ay u kala qaybisay hoggaankeeda militariga 31 gobol, gobol walbana uu ka madax bannaan yahay gobolka kale, hubkiisa, kaydkiisa iyo istiraatiijiyadiisa uu haysto. Dagaalka hadda markuu socdana gobol walba dagaalka qayb ayuu ka ahaa, oo Iiraan maalintii dagaalku uu bilowday 40-ka maalmooda maalin ayuna waxyeello weyn geersan ma jirin. Waxaana muuqata xisaabaadkii ay soo gudbiyeen Israa'iil iyo Maraykanka ee ay ku camalfaleen in uunan sax ahayn. Madaxweynaha Maraykankana waa diiday inuu ka tala qaato ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka iyo khabiiradii militariga, oo qaar badan ayaa shaqadii iska casilay, qaarna isagaa shaqadii ka eriyey. Waxaana muuqata in Maraykanka dagaalkaasi oo aad iyo aad ugu hungoobay, wixii uu rabay oo dhan ay marmar la'yihiin.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, haddii fashil dhacay oo lagu guulaysan waayey in meesha laga saaro nidaamka dowladda Iiraan, maxay uga dhigan tahay in dagaal kale Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan Iiraan?
Ilaah madax bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalka 4-tii maalmood oo ugu horreysay Maraykanka duqaynta uu geystay iyo burburinta uu geystay Iiraan waxuu islahaa Iiraan ma kasoo kaban karto, oo ay ku jirto dilidda hogaamiyihii ruuxiga ah. Hase ahaatee dagaalka maalin walba maalintii kasii dambeysay Iiraan cududeeda iyo xooggeeda waa la arkayay. 4-tii maalmood oo ugu horreysana Iiraan, sida ay sheegayaan dad macluumaad ka helay meelihii ay duqaysay xeryaha militariga ah ee waddanka Maraykanka, 16 xero agabkii ku jiray oo dhan la burburiyey. Wixii markaas ka dambeysay Maraykanka dagaalkiisa wuxuu ahaa ka dabatag iyo sidee dagaalkan u joojisaa. Waxaana muuqata in haddii hadda dagaalka lagu noqdo sida Iiraan ay ku hanjabayso uu noqon doono mid khasaarihiisa aada u ballaarta, wadamada gacanka in ay lumin doonaan haddii kaabayaasha saliidda iyo gaaska waddanka Iiraan la duqeeyo, in wadamada gacanka goobaha saliidda laga soo saaro iyo shidaalka ay burburi doonaan. Wadamada gacanka hadda dhibaatada haysata ayaa waxay tahay iyo culayska haysta ayaa waxay tahay 2 bilood iyo dheeraad ayaa waxaa xiran dekadahoodii, oo waddanka Sacuudi Arabia marka laga reebo wadamada kale oo dhan waxa weeye maraakiib gasha ama kasoo baxda oo waxyaabihii daruuriyaadka geeya ma jiraan. Caalamka intiisa kalena saameyn weyn ayay ku yeelatay. Beeraha waxaa la waayey bacrimiyayaashii, shidaalkii ayaa qaali ah, gaar ahaan wadanka Maraykanka iyo adduunka intiisa kale. Waxaana laga baqayaa dagaalka hadda dib lagu noqdo in ay keento in wadamo ka tirsan gacanka oo ay Imaaraad ka mid yihiin in ay burburi doonaan sida loo dhigayo, sababtoo ah Imaaraadka Iiraan waxay ku eedeysay in uu yahay qayb ka ahaa dagaalkan lagu soo qaaday Iiraan, halka Kuwait iyo Sacuudi Arabiyana la sheegayo in ay ayaga isqabteen oo ay xeelansanayaan oo dagaalkii Maraykanka inay qayb ka noqdeen diideen.